Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona deeq isugu jirto lacag iyo sidoo kaleeto xoolo nool oo maanta lasoo gaarsiiyey maamulka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo oo ka hor yimid shirka ka furmay magaalada Laascaano. Galmudug oo wado qorshe lagu hirgelinaya dhismo warshad casri ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay arday loo haysto jirdil ay macalinkooda u geysteen. Waayahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan Maraykanka iyo Israa'iil oo mar kale ku heshiiyey inay weeraraan Iiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno deeq isugu jirto lacag iyo sidoo kale xoolo nool ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey maamulka iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan degmada Maxaas, sida uu ku warramaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa markaasi odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ay ku sugan lagu wareejiyay deeq kala duwan oo isugu jirta lacag, raashin iyo sidoo kale xoolo, taasoo loogu talagalay ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Beesha Ceyr oo ka tirsan beelaha Habargidir ayaana sidoo kale deeqdani waxay ku wareejisay odayaasha dhaqanka degmada Maxaas iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Ceyr ee wareejiyey lacagta iyo sidoo kale xoolaha ayaana waxay la hadleen warbaahinta.
Maantayto afar samatalis waxaa u soo gurmaday ehelkoodii ehel u xigay. Bilowna maahan, dhammaadna maahan, gurmad bilow ah waaye. Ilaahay idankiisa waxaan rajeeynaa qaybihii kalena idin soo gaaraan. Intaa markii laga gudbo, waxaan nahay dad ehel ah oo walaal ah. Cadow noo midaysan baa nagu soo duulay. Waxaan rabnaa inaan si wada jir ah uga hortagno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo walaalaha aan u soo gurmannay oo maanta u nimid ugumaana soo gurman inay dayn nagu leeyihiin. Waxaan ugu soo gurmannay inay walaalahan yihiin, dhiiggayga yihiin, dhiigga daadanaya dhiiggooda iyo dhiiggayga isku mid yahay. Waxaan u soo gurmannay inaan isku hal cadow leenahay oo cadowgaas naga wada dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa cadowgaas si wada jiraan isaga qaadno. Waxaan rabaa inaan si gaara u idhaahdo beesha Samatalis, waxaan aaminsanahay oon kalsooni weyn ku qabaa inay ka adag yihiin Shabaab, ka adag yihiin. Kalsooni weynaan ku qabaa inay, maxaa la yidhaha, deegaankooda iyo deegaanada kaleba ka xorayn karaan, horeyna uga xoreeyaan. Marka aan soo jeedinaya in wax walba laga hormariyo, la dagaalanka khawaarijta laga hormariyo. Cadow kale oo maanta aan leenahay ma jiro. Waxaad og tihiin ood markhaati u tihiin inaysan carruur daynaynin, inaysan waayeel daynaynin, inaysan dumar daynaynin. Yaad markhaati u tihiin. Wax la reebtaa iyo wax gadaal loo dhigtaa ma jiraan. Diinta islaamkaana faraysa qofka cirdigaaga iyo diintaada iyo sharafkaaga ku soo duula inaad naftaada aad ku difaacid, Ilaahay agtiisana aad jaza uga helayso, janno ku gelaysay. Maantayta dulli baana saaran, dulligaana iska qaadnaan rabnaa. Dulligaasi si wada jiraana iskaga qaadnaan rabnaa. Weliba waxaan aad uga xumaa inuu hal furan ah dagaalkaasi furan yahay maantayto. Waa nasiib darro waay. Waxay ahayd maantayto inay dhowr furan lagu furo, sababtoo ah wixii cadowgii jiray waxay isugu yimaadeen Maxaas bay isugu yimaadeen.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka, kuwaas oo ka mahad celiya deeqda la gaarsiiyey.
Salaan kadib, runtii maantay sharafay noo tahay inaan halkan goobjoog ka ahaano Maantay waa maalin qiimo gooniya noogu fadhiso, waa maalin astaan u ah halganka socdo, dhiig cusubna ku shubaysa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa cayr marka la yidhaahdo oo kugu soo dhaco, maskaxdaada ku soo dhaco, waxaa maskaxdaadu ay xasuusanaysaa haddii aad dib u celiso inay cadowga la diriri jireen, ayaguna ay bilaabeen. Aniga waxaan ka soo bilaabay dagaalkaas, qaybaan ka ahaay xero Harqabooba la yidhahdo Gurceel ku taallaan ku jiri jirnay, halkaasaan ka soo dagaalami jirnay. Ninkii la dhihi jiray Xefow ayaa hogaamiye noo ahaay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku dirirnay inuu xasuustaa buur la yidhahdo Diiri loo hees ka sokaysa. Maalmo waxay aheeday aad u xanuun badnaay. Waxaan rajaynayaa dib waxaan yacni arrintii aad noo dhiibteen oo halkaas aan ka soo bilownay oon soo gudbinay oo dagaalkii halkaas ka soo bilowday, waxaan geynay Aadan Yabaal meel la yidhahdo. Waxaan noqonnay fayskii labaad oo cayr lagu daray ciddan Shabaabay ka adkaadeen.
Odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag ayaa waxa ay si adag ugu hor yimideen shirka ka furmaya Laascaano, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxa ay qaarkood si cad uga hor yimaadeen shirka la filayo inuu Laascaanood ka furmo ee looga hadlayo dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi iyo sidoo kale Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim oo shir jaraa'id qabtay ayaa caddeeyay in gobolada Sanaag iyo Highland aysan markaasi qayb ka ahayn dhamaystirka maamulka SSC, shirka Laascaanoodna islamarkaana aysan jirin cid ku matalaysa goboladaas. Sidoo kale suldaanka iyo ugaaska ayaa sheegay in isimada labada gobol ee Sanaag iyo Highland ku mideysan yihiin go'aankan, ayna isku markaasi mowqif ka yihiin Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan iyo sidoo kale Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi, iyagoo u mahad celiyey Garaad Jaamac Garaad Cali taladii wanaagsaneyd ee uu bixiyey, iyagoo sheegay in isimada kale ee SSC Khaatumo arrinta intaa ka quseysa ay markaasi ka sugayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa labada isin markaasi sheegeen in ay ka xun yihiin in meesha waxqabadka lagu ammaani lahaa ay maalinba ummadda Soomaaliyeed iska horkeenaan, burburna ay geliyaan, beesha caalamkana markaa ka horkeenaan. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa dhankooda kulamo ka wada magaalada Laascaanood, iyagoo kulamo la qaatay isimada dhaqanka ee SSC qaarkood. Kulanka ayaa looga arrisanayaa dhamaystirka maamulka SSC iyo kaalinta ay ku leeyihiin hoggaanka dhaqanka, nabadeynta wadajirka bulshada iyo ilaalinta midnimada bulshada SSC Khaatumo ku nool.
Arday lagu eedeeyey inay jir dileen macallinkooda ayaa waxaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Faahfaahinta warkan Cabdiyaar ayaa soo jeedinayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay arday wax ka baranaysa iskuulo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo wadada u galay mid ka mid ah macallimiintooda. Ardadan ayaa waxaa duubtay kaamirada loo yaqaano CCTV oo ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona jirdil xooggan u geysanaya macallinkooda. Sababta ay u jirdileen macallinkooda ayaa waxa ay maxkamaddu wax ka weydiisay arrintaasi, waxaana ardadu ay ku doodeen in macallinkan uu ka kansalay mid ka mid ah maadooyinkii fasalka afraad imtixaanka ay qaadaysay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen arrintaasi ay si weyn uga caroodeen. Macalinka oo ay ka muuqdaan dhaawacyo xooggan ayaa kasoo muuqday maxkamadda, isagoona goobta ka sheegay in ardadan ay jirdil xooggan u geysteen, islamarkaana uu dalbanayo cadaaladda. Markhaatiyaal ku sugnaa goobta uu dhibka ka dhacay ayaa sidoo kale maxkamadda la horkeenay, waxaana sidoo kale ay ka warrameen waxyaabihii ay arkayeen markii dhibaatadan loo geysanayay macalinka. Inta badan ardadan ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn uga caroodeen go'aanka ah looga kansalay maadooyinkii, maadaama ay wax soo baranayaan 12 sano oo waxbarasho ah, waxaana ay tilmaameen in gafkaasi uu ka dhacay, islamarkaana maxkamadda ay ka dalbanayaan in loo fududeeyo sifaalaha dembiga fududeeyo. Maxkamadda dhankiisa oo la hadlay macalinka ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo cadaalad, maadaama tiro arday ah ay dhibaato gaarsiiyeen, waxaana dowladda gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu baaqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay ama inay qalad tahay in ardadu ay ku xadgudbaan macalimiintooda. Cid kasta oo cabashaan waxa ugu baaqay in hay'adaha garsoorka ay tagaan, ciddii tallaabo kala qaado waxa uu tilmaamay in maxkamaddu ay go'aan adag ka soo saari doonto. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, waxaana uu tilmaamay in go'aanka maxkamaddu ay gadaal kasoo sheegi doonaan. Maantana intaa uu ku ogyahay dhageysiga kiiskan.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu bilaabay qorshe lagu hirgelinayo warshad cusub, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Maamulka Galmudug ayaa qorsheynaysa inay yeeshaan warshad cusub oo casri ah oo markaasi laga hirgeliyo deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa ay ka hadleen mas'uuliyiinta sare ee maamulkaas abaaraha ka jira gobolada Galgaduud iyo Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo ku kulmay xarunta dhexe ee hay'adda ayaa ka wada hadlay xaaladda adag ee bini'aadamnimo ee ka jirta qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku dhow xuduudda Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in dad badan ay wajahayaan dhibaatooyin nololeed oo u baahan gargaar degdeg ah, isagoo codsaday in si dhaqso leh loo gaarsiiyo taageero bini'aadamnimo. Sidoo kale labada mas'uul ayaa kulankooda diiradda markaasi ku saaray muhiimadda ay leedahay horumarinta dhaqaalaha deegaanka, iyaga oo xusay fursadaha dhinaca xoolaha ah ee ka jira Galmudug. Madaxweyne Cali Daahir Ciid ayaa soo jeediyay in laga shaqeeyo dhismaha warshad casri ah oo lagu qalo laguna keydiyo hilibka xoolaha, taas oo sida uu sheegay wax weyn ka tari doonta kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo ee bulshada. Dhanka kale, Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa ballan qaaday in Sodma ay si degdeg ah markaa u gaarsiin doonto gargaar dadka ay saameeyeen xaaladaha adag, isagoo muujiyay in hay'adda Sodma ay diyaar u tahay la shaqeynta maamulka Galmudug si loo hirgeliyo warshadda markaasi xoolaha, wuxuuna sheegay in dadaalladaasi lagu taageeri doono iskaashi caalami ah iyo kan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta ku waramay inuu Netanyahu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Israel ay weerar ku qaadi doonaan Iiraan haddii ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nukleerka. Madaxweynaha Mareykanka ma diidano codsiga Netanyahu ee ah in mar kale la weeraro Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.